Sharay geopolitics baa la yidhaha. Marka casharada haddaan idiin dhigi lahaa waydaan fahmaynin, way idinku badanaya.
Ha. Marka waxay noqonaysaa in la yidhaha waa deegaan la isku haysto oo ciidamadii AMISOM iyo nabad ilaalin la keeno oo ay meeshuba noqoto meel lagu kala yaaco.
Dowladdii ugu dambeysay la ictiraafay waxay ahayd South Sudan. Dooda Ismaaciil iyo Xamar baa ay qaadaan waxaa ka mid ah in sida Jubba ay noqonayso. Marka Decembertii hore Muuse ictiraaf la keenayay, Garajaamac baa soo raray. Decembertanna waxaa la soo raray Xeer Ciise. Cabdiraxmaan Aayar intuu fadhiistay laba beelaad u kala eexan maayo. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wejigaan dhirbaaxa miyaa talow? Anigiiba ismuudo masaan salaama ku jiida dhirbaaxo. Shalay mar baan isilaabo dhabankaygaan dhirbaaxa kaga siiyey bab saan war adigiiba isdilaya sidii maskiis cunayay. War isagii show meesha ma taagna. Su'aal kale ayaa qabaa.
Anigaa qabaa Liibanow, de Cabdalla Sandheerna wuu iscasilayaa aroortee.
De maxaa la iska casilay? Way edab daran yihiin oo madaxweynaha dhuusay ku leeyihiin.
Odaygu muxuu ka gura deyntaasi? Xitaa waa shaabadba haddii wixii la iscasilo waa dhibe.
Labadaasaa dhuusay, madaxweynuhu ma dhuusin. Way edab daran yihiin. Waana taladii Cabdiraxmaan shalay aan siinayay labada nin ee ku yidhi waa duustay. Labadaba intay dhirbaaxa ku dhufato, labadaba ha iska tagaan dhirbaaxadii baa marka.
Haa, maya, aroortii isaguna dhiibay, uu soo dhejiyey.
No, madaxweynuhu ka hortood inuu ku dhuusay ahayd ba labadaba xilka ka qaado sida saxda.
Maba dhuuso madaxweynuhu, maba dhuusaan idinku yidhi. Ee intuu ayaa Cabdalla Sandheere fadhiistay buu dhuusay, balaayu kiciyey. Ayaan laa kadaba fadhiisto wuu dhuusay. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi war waa maxay dhuusadu? Labadiiba wuu dhirbaaxay. De markaa uu saxan yahay, waana intii aan kula talinayay shalay toole. Markaa inay maanta iyaguna intay soo fadhiistaan madaxweynaha dhuuso ayaan la yidhaa, waa dadab daranta madaxweynaha cayn adaa dhuusay.
Waa bal Liibaan, sugan su-aashaa ka weydiinaya. Waa bal muud yara gala. Lukool baa soo galay malaa ninkii.
Su'aalihii kale inoo wadaa, kaftankii wuu
Ha, haddaba muud yara gala. Su'aashaa weydiiyey, intiinaa kale muud gala, aan su-aashaa yara weydiiye.
Dadka kaftan baa wax ku yara fahamsiiyay inta kaftankaa inaga gudbo.
Horta Liibanow, hawshan iminka phase one-kii waynu ka baxnay. Phase one-kuna wuxuu ahaa hawsha Boorama. Hawshii Boorama way degtay. Caawa waxaan arkay wadooyinkii oo dhiigii laga meedhayey. Stable bay kusoo noqotay magaaladii. Phase two baan gelaynaa. Phase two u malayn maayo inuu ahaanayo sidii phase one kan Boorama oo kale, 10 qof 20 baa dhintay la odhanayay. Phase two wuu ka yara awood badnaanayaa, waayo dowlad baa inala dagaalamayso oo system baa meesha soo gelaya. Ciisana waa meel bay dee dabada ku hayaan weyn. Waxaad moodaa in wasiiradan iminka dowladda hogaaminaya aanay capacity ay wax ku maamulaan oo fara badan aanay lahayn. Cabdiraxmaan Cirana dhibaatada keliya haysataa waxa weeyaan taayiradii uu ku shaqaynayay waa ka maqan. Maxay kool baa soo galay be.
Wuu soo noqonayaa.
Haa, aan sugnaa caadi.
Waa horta niyow, muhiimaddu taa hadda aa sheegtay ayaa lambar wana taayiradaas waxa horta meesha la
Liibano soo noqday kiisa weykaada.
Su'aasha ugu celi.
Liibano, markaa waxaan doonayaa inaan horta route-ka inaad soo fahanto in phase two uu bilaamayo, phase two-guna uu kan ka yara awood badnaan karo, dowladduna aanay lahayn mishiin dhaqaajiyo oo Cabdiraxmaan Ciro dad wax la riixa.
Marka su'aasha maxay tahay? Ma phase two-ga?
Su-aashu waxay tahay phase two xaquu ku ictiraafkan iyo howlahan marka laga yimaado.
Horta eeg, in yaraan
Ictiraafka Muuse wuu sheegay. Cabdiraxmaan laguma qabsan kara ictiraaf buu TV ka sheegay. Muuseba intuu TV soo istaagay wuu ictiraaf wuu jiraa, laakiin muhiimaddu waxa weeye Jabuuti marka horeba Muuse joogo wayna la dagaalamaysay, maantana sidiisa lamid bay noola dagaalamaysaa. Soomaaliya way noola dagaalamaysa shalay Muuse jooga, maantana way noola horta muud yar horta aan ku dhameeyay.
Waxbaha ku eeg, maxaa baastacad la iga iibiyey iminkaan idiin sheegay. Jabuuti xaq bay u leedahay inay nala dagaalanto. $6 billion oo Ethiopia baa tareed ku jira. Marka she have a full right. Haddii ay Somaliland qaran noqotona, dee waa la qaybsanaya dhaqaalihii iyo awooddii iyo powerkii iyo sharekii. Marka it's basic interest, waa caadi, waa normal, and she have a right inay saa tiraahdo. Somaliland right bay u leedahay inay interestkeeda ilaaliso, laakiin dadka ilaalin lahaa meye. Marka Jabuuti waxaa u samaysay qofkii ka doodaya dee wuu waalan yahay, ma miyir qabo. Marka aragti doodaynu Jabuuti maaha. Doodaynu waa
Maya, eeg Liibano, doodeenu Jabuuti maaha, waan fahansanahay.
Phase two-gii baad weydiisay markaa.
In yar, in yar Liibano.
Phase two-gii baad weydiisay.
Maya, in yar. In yar phase two-gaan doonaya weliba dee inaynu si fiican iskula fahanno. Doodeenu Jabuuti maaha. Jabuuti waynu ognaho dagaalkayga walba wuu jiray, saa Soomaaliya noola dagaalamaysa iyaduna noola dagaalamta, taas dhib ma laha oo awal baynu soo dagaalami jirtay.
Laakiin qolada Ciise ee Saylac degan, ee Diridhaba degan, ee maanta ugaaskoogii ku dhawaaqay in dee nin walba uu meeshii uu deganaa uu dufaacdo, dagaalkii hore ku ka quwad badan ma nagaga iman karaa? Kii Laascaanood aynu ka galay ku ka quwad badan xaggaa ma nagaga iman karaa?
In yar baan goorta idiin tafsiiray. Laba dagaal baa socday. Dagaal waa dagaalka Ethiopia, magaalada gobolka Awda, markaa kaasi wuu fashilma. Ka Ismaaciil dalka Jabuuti isaguna khuseeya arrinta ictiraafka uu publicly ka sheegay, xeerkaba loo soo tuuray, xoogay buu si yara rafanaya, laakiin hadduu Cabdiraxmaan albaabada furo oo talada qaran uu ogolaado iyo in lala berber taagnaado oo indheergaradkii ummaduba la shaambeeyaan, la rogrogo, adduunyadoo dhan iyo madaxdoo dhan baa taliyaal leh. Dee waa fantastic oo waa wax iska fudud. Waxa ugu weyne meesha ka dhici karaa waxa weeye gadoodku inay Ciise cadhoodaan oo ay Gadabursi ku kacaan. Haddii ay ku kacaanna oo dee cadhadii halkaa ku kaco, Saylac laysku qabsado oo labada Gadabursina uu isdifaacaya, dabcan qoryi buu qaadanaya. Deetana dee qaranku kala qabanaya akhirka oo waxa weeye dee ama waa la kala adkaanaya ama waa la kala qabanaya inta lagu dhex jiro. Marka taasina waxay noqonaysaa wax dee akhirka iska dhammaato. Colaad walba nabad baa ka dambaysa. Marka Facebookna wax sii weyn maaha, laakiin isaga dee talooyin inuu albaabka u furo Somaliland, reer Sheekh Saxaaq iyo beeshuu ka dhashayba, intaasoo jaranjaraba inay taladiisa soo marto, intuba waa muhiim, waayo de intuba waa qarankay danaynaya.
Waayo Liibano, aan mid ku daro, Liibano, haddii ay Ciise Samaroon la dagaalami waayaan oo ay Ciise militariga Somaliland la dagaalamaan, maxaa xala?
May, dadkani waa dee meesha waxaa la doonayaa inay fawda ka dhacdo. Marka aragtida geopoliticska baaba faraysa in la islaayo si cidi kuugu jawaabto. Qodobkan faham. Marka anaa magaaladii le weye doodu, adna ma lihid wey. Eeg, qarankiina ma odhanayo Ciise ale Gadabursaale inuu kala qabtuun baa ku waajiba. Pointigu marka halkaasuu imanaya. Laakiin geopoliticskii baaba ku faraysa inay fawda taagnaato. Fawdaduna waxay ku taagnaan kartaa in labadii beelood islaayaan. Haddii kale de missionka Ismaaciil ma guuleysanayo. Do you understand the point?
Weliba markay wax badan ka dhintaan ciidamada loo diri weeyaan ay gamta iska dhigaan, in lagu degdega maaha.
Maya, balaayo ma raadinayno inagu, qarankuna ma raadinayo. Ilaahay nabad labadoodaba ha ka dhigo. Mana rabno inay Ciise Gadabursi qof ka dhex dhinto, mana rabno Boorama inay qof ka dhintaan. Labaduba nagu qaalay, waa qarankii Somaliland. Su-aal kale yaa qaba? Laakiin dee falanqaynun baan wada anigu, hala isdilo ma lihi. Su-aal kale yaa qaba? Dadka cusub soo qabta haddaba, waynu gabagabeyneynaa. Ciddii kale
Intayadan hoos baa la geenayaa, su-aalo cusub baa.
Fantastic. Waay, dadka kalena chance siinin haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo oo su-aalaha qaranka iyo geopoliticska iyo Geeska Africa.
Marka caaqil bal.
Warmaad u daysidka ah tiimka cusub ee kale ee sugaya aynu soo qabanno. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Shaashadana qaraaca, sheergareeya oo si aan qolka culays u fuulin. Qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu ka doodaynaa iyo xaaladaha dhacay. Waxba iscasilaynaha odhan, waxba dee waatan wax iska casile lama joogi, waxba waa isku dalfashilmay. Marka hadday shan iscafilaan, hadday la iscafilaan, midna damage ka baabiin mayse. Waa waxa weeye un dee ceebtii taagno ceeb kale ku korodhay. Marka waa la iswada canaanto meesha waa dee Cabdiraxmaan u fashilma, ahmiyaddu waa intaa. Marka si aanu dee qarankiina u fashilmin ayaa muhiima afartaasana u dhamaysan lahaa. Su-aal kale ayaa qaba?
Asalaamu calaykum Liibaanow, anaa su'aal qabee.
Haye.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkiina adeerka Liibaan Cadaala.
Light baa u Horeeya, intiina kalena waanu idinka qaadnay salaanta. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Light ku soco.
Walibanow.
Liibaanow, inaan ku weydiiyey in adeer, ma xasuustaa berigii Daahir madaxweyne ahaa, yacni dowladda sirdoonkeedu aad buu shaqayn jiray. Maxaa isbedelay? Ma dadkii baa dhintay? Ma khibraddii baa la waayey? Maxaa isbedelay?
Maya.
Liibaanow? Ma khibraddii baa la waayey? Maxaa isbedelay?
Maya.
Liibaanow?
Daahir Rayaale khibrad lahaa oo ahaa nin nabad sugida. Marka he was experience, isagaas experience ah. Waa shaqadiisii ay taas. Marka inuu qaybta uu qof walibana
Niyow
Maxaa isbedelay? Ma dadkii baa dhintay?
shaqadiisa xariif Su-aal kale.
Liibaan Xuseen walaal, haddana nu hadalka yar qaata, ma garanaysa idinka horaaliya.
Ku soco.
Niyo horta meeshan Boorame gacanta ku jirtaa gacan saddexaad baa ku jirta, ma garanaysa.
Miyaad doodda intii hore oo dhan dhegaysanaysay?
Doodda miman dhegeysan ka yimaade.
Aa maya, waxaa ku jirtaa dowladaha Geeska Afrika xaqna way u leeyihin ay ku jiraan si ay u badbaadiyaan interestkooda.
Somaliland waxaa xaq u leedahay inay interestkeeda badbaadiso. Marka inagu tibir xabaal taalayno miyaanay ahayna sirdoonkana la hagaajiyo, dowladdu hagaagto, ummaddu toosto? Soo kanan madaxweynuhuba ogeyna ku khudbadaynaya waan idin cadaalad samaynaya, moodaya waxba laba bilood oo is haysta yaa loo cadaalad samaynaya? Ma Ismaaciil iyo Abi Axmed buu cadaalad samaynaya? Su'aal kale yaa qabaa?
Aniga qaba Liibano. Liibano waa ku salaamay niyahow. Liibanow, xaaladdan waad aragtaa, lamatiro way soo dhaaftay. Wasiiradiina de way iscasileen. Arrinka hadda waxa weeye wixii dhacay way dhaceen. Gebagabadii sideeba arrinka loo xakamayn karaa oo dee ninkan dee nin go'aan leh oo dee maanta dee sheekadiisa gacantiisa way ka baxday. Waddanka sidee baan u badbaadin karnaa maanta? Dee mucaarad iyo wixii hore iyo waxan way tageen. Maanta today sidee baa loo badbaadin karaa? Hadda laba wasiir bay iscasilay, meeshii dee way haawanaysaa. Marka maxaad dee caaqil nagula talin lahayd? Bal hadda reer Somaliland ahaan dee wixii hore way tageen, laakiin abnow maxaa laga bilaabi karaa?
Horta markii koowaad
Wadankana aan ku raaciye, waxaa ku jiro hadda afar baa la qabtay snebres oo dadka tooganayay. Marka xaaladdu cirkay marasa, marka maxaa tala ah?
Horta ummaddu dowladdu taladeedu waxay ka soo urtay qaranka. Markii dambena golihii wasiirada ay soo uray iyo dowladdii eeg. Marka urtu iyo xamilaadda uuska ee maaragtay taladii qaranka bilaacad noqotay. Markii koowaad waa qarankii oo dhan baa qayliyo yidhi war waa tan soo uraysa. Markii dambena xukuumaddii baa istir maxaa kaa soo uraya, maxaa kaa soo uraya? Marka ilaa darajada iyo heerkaasay gaadhay. Waxaan iyaga gudahooda ka jiraan waxa weeyaan war maxaa kaa uraya, maxaa kaa uraya? Wax kalena meesha ma jiraan, taladii madaxweynaheenu unbaa urtay. Taana in la hagaajiyo oo la toosiyo oo dad tala qabeena lagu kabo unbaa muhiima. Madaxweyne bilaa tala taliyihina ma jiro. Marka dadkan sniperka iyo waxaan meesha yimina waa mashaariicdii geopoliticska Geeska Africa. Su'aal kale ayaa qabaa?
Liibanow, anigaa kusoo noqdee, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Anaa qaba inaad erasuga kusoo noqone.
Sida inaad Haa, sida.
Anugu ma ka hadlaa? Kabashina anaa qaba. Waxa weeye horta Liibaan, horta ninkii aan dooranay Cabdiraxmaan Cira ahaa ee 200,000 codka aan siinay, maanta waa kaan laynaya. Ciidamada noo soo kaxaysa annaga sniper baa joogaysaa, 300,000 oo sniper haddii soo kaxaysa xitaa annagu go'aan baanu gaadhin. Hey, ninkii aan doornay baan laynaya. Runtana ma kuu sheegaa, kala dooran mayna anagu Isaaqoo dhan baan nala dagaalamaya laynaya, hubkoodii baan nagu laynaya. Eegada intii Samaroon ku jirtay ciidamada milatarigana way ka soo baxeen.
Marka aad baad idinka iyo Isaaq ilaalaha idinkala qabta, wax su'aala miyaad qabtaa?
Adeerayaal, waxaad samaynaysaa Maya, sugina, su'aala waan qabay. Maya, sug, su'aal kuma weydiinayaan, ma yar hadlaa in yaroo dooda, ma ka yar hadlaa?
Haddaba Isaaqa jinka iyo Gadabursi eryanaya dhiig baabay u shubayeen oo maanta Jibriil Abokor dhiig shubayaaba narkaye Isaaqa.
Jibriil Bokor dhiig noo shubay ma jiraan, annaga dhiigga shubanay ee sugina, annaga noo tuubaraacini. Liibaano, horta niga horta ninaan taageeraa tahay inaad horta waxa weeye.
Xalku muxuu yahay?
Maxaa xalku dee xalku xalkan horta xalxumadan horta adaa inoo keenay, adigu waxaad kaga baxaysay.
War wixii dhacay way dhaceene, idina waa keentay 200,000 cod baa siiseen, maxaa xala xalkeen?
Xalku waxa weeye dadkaygii baa la laayay.
Mid baa laakiin ku weydiinaya markii Idinka war yar dhegeyso, yar dhegeyso.
Dadkaygii baa la laayay. Aniguna ma aqbalaya in aan nabad nabad bilaash ku qaato.
Waar in yar dhegeyso. Waxaas horta halkaa ii dhigo dee wixii aad xaq u leediin xaq baa u leediin. Qodobka meesha yaalla waxa weeyaan qoladii Ciise way xanaaqeen, waxayna yidhahdeen waa noo dagaal, yeeli mayno, Seylacna waan ku qabsanaynaa, qoryaan soo qaadanaynaa. Arrintii laga xanaaqayna waxa weeyaan go'aankan Cira ka noqday in shirkii la qabto. Maxaa idinka xala arrintaa? Ila Ciisena waa xanaaqsan yahay, imka tiini way dhammaatay.
Anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya. Taariikh horaa jirtay oo ahayd waxa weeyaan Ciise bin Axmed baa tihiin. Isaaqu waa ka aqli badan yihiin dadka reer galbeedka inta badan, weliba si galbeedka Ciisaha. Waxay yidhahdeen Ciise bin Axmed baa tihiin, iyagoo Ciise ah oo aan Isaaqba ahaynba. Annaguna Sheekh Isxaaq bin Axmed baan nahay bay yidhahdeen. Gadabuurshaan iska dhex qaadno. Tii baa socota maanta, maanta tii baa socota. Bal waxaad samaynaysaan iyo bal waxa aad samaynaysaan bal ku socda sheekadan ha digninaya.
Qarankii Ciise u soo dhaaranaya miyaad waalan?
Su-aasha.
Liibano, ninkan hadlaya nin Samaroonaba ma ahayna.
Ninkan Samaroon
Nin baryo culus.
Maba aha ninka waa Dhulbahanta niyo. War nin Dhulbahantaa tahay inaad iska degday. Annaga afar tago maanta.
Wallaahi bilaahi Wallaahi Samaroon baan ahay.
War ninkan
Waa qof waalan. War horta order, order, order. Ninkii wuu tegey, maca salaam.
Liibano, su'aal baan qabaa. Liibano, su'aal.
Waayo dhan ku socdo
Kala hadla niyo, shakhsiyaas u hadla.
Ciisaaba soo hadlaya. Waxaan Ciise arrinta Ciise ka warano dee wuxuu ku leeyahay Ciise ii heshiiseen, Ciisena wuu hanjabaya, Xisaaq la yidhahna uu ka hadlayo dee malaajino meelaha ku weerara. Su'aal kale.
Liibaanow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo in adeer. Berigii dagaalkii ma xasuustaa Sanaag dhacayay, marka dadka la qaqabto, dadka magaalada soo gelaya, waxyaabahaas oo dhan waa la duubayey, sawiraa laga hayay, fidiyoa laga hayay. Dadkan afartan isnaybere la sheegayo maxaa loo soo bandhigi waayay si dadku ay ugu degaan?
Dee malaa waxay qabteen baaban jirin. Intaanay qabanayn banaanka dhex joogaana waaba badanta. Hadday afartaa qabteenna filaahi alxamdu. Kuwa qaar wax qabanaya ilamaba eke taladoodii baa isu uraysa, iyagii baa is wada haysteen. Su-aal kale yaa qabaa?
Liibanow, su-aal baan ku ceshanaya.
Liibano,
Arbalin yar waa ka degayaa bay in yar. Liibanow, maanta waxaa la dilay afar nin baa la dilay oo reer baraya oo ciidanka jidgooyadii loo galay. Marka su-aasha meesha taalla waxa weeye oo ciidamadii dhibooga laga raray weeye gobolada kale loo kala qaybiyey. Meesha waxa weeye oo reer baraya. Meesha waxa weeye galbeedkana ciidamadii xagaa la geeyey. Galbeed ma mala ciidamo lagama sameeyo miya? Ciidamo male, 30 sano way joogeen meesha.
Maya, Habar Jecliya Malakulmood baa saaxiiba. Su-aal kale yaa qabaa?
Asalaamu calaykum Liibano.
Liibaan walaal, raali noqo, aan waan ka daadegayay ballan marka aan ra'yigayga sii dhiibto.
Ano haa imad.
Saaxiib, raali hada one minute.
Waxaynu siinaynaa no more, ku dhaqso waaye.
Wanigow Liibaano, dhulka inagaas kale oto ninkan kula hadlaya waa nin adeerkayo ciidagalaayo Garxajisa magaranaysa.
Nabiga ku salli.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Su-aalaha Qaranka wax la iska weydiinaya, wax cidagala la yidhahna ma jira. Garxajis waa Garxajis. Su-aal kale.
Waaye in ra'yigaygu waxa weeyaan wixii nala yimaada edeb darro otusamaron dhulkeena la degantu waa dee waa Somalilander, laakiin Ciisaha dagaalka ku baaqaya ee ugaaskoodii mar iyo
In yar nabiga ku salli. Ciise waa beel ixtiraam leh, ahlu sharafa oo karaama, meelaan fadhiyana lagu caayi maayo. Xaqna waxay u leeyihiin deegaanada way degaan oo way joogaan, dadkana waa wiil iyo abtigood. Qof aan ka ogolaanaya in Ciise la aflagaadeeyo raalli kama yihi. Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelena karaamo iyo sharaf bay leeyihiin, waa dowlad dariskeenna oo walaalaheenna. Waxa ina qaybiya, waxa ina mideeya ayaa ka weyn. Beelweynta Samaroon Siciidna waa laga gardarayay, wixii dhibaato dhacday waa xaaraan waana xaqdarro, xeerka in laga noqdaana sax bay ahayd. Labada beeloodna shir loo qabto. Qof halkan intuu soo fadhiisto beel la ammaanaya, beel la caayaya, marnaba raalli ka noqon maayo. Waxba ma soo jiidaysa beela la caaya. Ciise weynena yani karaamay naga mudan yihin. Su-aal kale.
Sax, waa mahadsantahay adeer.
Liibanow, su-aashii ugu dambeeyaan ku weydiinaya insha Allah. Haddii aad fadhiyi lahayd maanta kursiga Cirro uu fadhiyo, yacni oo dhibaatada imika Boorama ka taagan ay taagan tahay, yacni dee xalku waxa weeye dhibaatada jirta inaad dhibaato kale la abuuro, dadka lagu mashquuliyo. Foosto xageed ku riixi lahayd? Ma Soomaaliya, ma Jabuuti, ma Itoobiya? Xageed ummadda ku mashquulin lahayd? Su-aashu waxa weeye haddii maanta booska Cirro uu ku fadhiya aad ku fadhiyi lahayd, okay, Boorama dhibaata ka socota, dadkii oo dhan baa ku mashquulay, yani adigu xalka maxaad samayn
Haddii maanta booska Cirro ku fadhiya aad ku fadhiyi lahayd,
Liibaanow ku jeclaana ma.
lahayd? Maanay ahayn inaad adna Jabuuti ama Itoobiya ama Soomaaliya aad qalalaasa ka abuurtid, wax kale abuurtid, si ay ummadda ugu mashquusho?
Haddaan madaxweyne ka ahaan lahaa Jamhuuriyadda
Ilaan weerar baa la galaa, difaaca ugu fiican waa weerarka moogta.
haddaan madaxweyne Somaliland ka ahaan lahaa, qaranka waa la kuday maan idhahdeene. Wixii doonayay inay qaranka kudaan iyagaa la kudi lahaa. Oo dee waxa weeye waa inaad kasii diyaargarowdo wixii lagugu soo xawilayna. Waxaana waa maxay inaad ka raacdo, iyaduna waa waajib. Laba, dadka balaayada dhexdaada ka wada inaad dhexdooda ka shaqaysato, iyaduna waa waajib. Waxaa la yidhaha national security, si aad u ilaaliso tareed dibadda kaaga imanaya, ka tareedka kuu keenaya isaga isku mashquuli. Haddaad maqasho, haddaad markaa tiraahdo duqsi muxuu ii fuulay, duqsi dantiisu u saaray, Jabuuti danteeday u saarantay. Duqsiguna meeshii urta ayuunbuu yimaadaa ee dayacan suuliya. Marka haddaad tiraahdo duqsi baa qarankii fuulay, duqsi baa fuulay, dabcan sax, qarankii u soo ura. Marka qaranka nadiifi, ahmiyadduna intaa weeyaad. Marka qaranka nadiifin lahaa, marka aniguna anaa duqsi noqon lahayo, dantaydana waxaan ugu jiri lahaa hadday Muqdisho tihi, hadday Jabuuti tihi, hadday geeskaba tahay. Marka waa intaas uun. Laakiin dee waa la iswada kudayaa baan ku idhi. Marka dunidu maxay ii kuday haddaad tidhaahdo, dhar qaawana xidhato.
Yani haddaa
Liibaanow, dadka jasta ciyaara waxay yidhahdaan caadiyan weerarka ugu fiican, difaaca ugu fiican waa in adigu weerar aad tagtid. Iminka waxaan garanayaa 10kii sano ugu dambeysay Somaliland difaacun baa lagu jiraa, wuxun baa la iska difaacaya.
Chess maaha.
Inagu inaan weerar tagna maan ahayn, ummadaha kale aan mashquulinana.
Kubaddaba u fiirso. Kubaddaba u fiirso. Kubaddaba u fiirso, tiimka difaaca ku jira ee taagan 24-ka saacadood, aakhirka sida loogu wado ayarunbaa goolka laga dhalaya. Qolada number 9 iyo weerarka badisaa jaaniskoodu wuu ka badanyey kuwa difaacun ku jira. Difaac waa nafbax, aakhirkana meelun bay ka siibanaysaa. Halkaa ka soco.
Yaa su-aal qabaa?
Waxaynu siinaynaa Tete.
Haddaad su-aalaha dhamaysateenna janiska dadka uga dega.
War aad baan in salaamay. Assalaamu calaykum.
Waa in salaama.
Waayo teteeba ayaa la siinaa intiina kale salaanay suga.
Liibaano, si fiican baa kuu dhegeysanaya, meel fiicanna waa dhigtay, laakiin hal su-aal baan qabaa. Sirdoonka Geeska Afrika iyo arrinta triangle-kee hadal qaaday, ma la odhan karaa madaxtooyada laftirkeeda ay joogaanba? Anu madaxtooyadan shaki ka qabaaba laftirkeeda. Haddii sniper laga helay Boorame, anu waxaan qabaa madaxtooyada laftirkeeda Somaliland sow la odhan kar maayo, ama madaxtooyada agteedaba waa shaki badan baa ka jira. Anu halkaasaa baa ku weydiin lahaa.
Ummadba kama dhex shaqaysan kartid. Haddaan doonayo in Muuse Bixi war layga keeno, waa inaan haysto Guuleed Samatar iyo Sacad Muuse, especially dadkii ka cadhooday ee uu tala siin waaya ama uu soo eriyey ee xogogaal ahaa, ee qaar kaloo ilmaadeeryihiin oo Guuleed Samatara la hadlayo si aan warka u helo. Haddaan doonayo Ciro, waa inaan helo Cali Abakor cadhaysan oo mashaariicda isku qabsatay mid ka mida, si aan warkii Ciro u helo, dabeetana godkaan Ciro uga awdo uu ku fikirayo. Marka ummadna kama dhex shaqaysan kartid haddaanad deep down inside u dhex fadhiyin. Virusku ma ataago jidhka, laakiin wuxuu ataagaa difaaca jidhka. Marka in xukuumadda aada dhex gashaa waaba shaqada nabad sugidda, inaad dowladnimada bartanka u fadhidaa waaba shaqada. Marka Ismaaciil wuxuu siiyey madax dhaqameedkii baasabooro, tijaartii wuxuu yidhi Swift Bank baan idiin hayaa, halkan xiniyaha dhigta. Waa Somaliland waa under control of management. Cabdiraxmaan taladan ka noqo Ciise waxaa keenay inuu Siciid, Dahabshiil, Omar, tijaarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ina Maxamediid, intuba waxay ku talinayaan in Ciise la ixtiraamo, because dhammaantood central banka yaalla Soomaaliya way burbursanayde, dhaqaalaheenu wuxuu dhex yaallaa Jabuuti, xiniyaheenu wuxuu dhex yaallaa Jabuuti. Ingiriiskuna wuxuu dhaha "Don't bite hands that feed you." Marka national interestka qaranka waxaa ka horeysa national interestka ummadda meesha taallaa. Shalayna waxay wada hoosgeeyeen Muuse Bixi taladii markuu la dagaalamayna Ciraa la wada hoosgeeyey tijaartii maca Habarawal. Marka dadku waa inay fahmaan, yacni markanaad leedahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo sidan, deep down qaranka waxa weeye waa under control. Marka maxaa lay kuday haddaad tiraa? Balka waran, tijaartii baa kudane, tijaartii baa kudan oo nina aanu hadli karaynin. Marka Ciro keligii talada muu lahayn, waxa laala waxa dhaqaalahooda Jabuuti yaallaa leh, ninkii firdhadee baxsaday mooyaane.
Marka waxaad leedahay dhammaan waxaa leeyahay baasboorro Jabuutiyaana ganacsatada
Ma eg, ma eg, qaybi waa tijaartaasi, qaybina waa madax dhaqameed, qaybina waa xildhibaano. Marka dalku waa under control. Ismaaciil he knows what he's doing, shaqadiisa waa la hayaa. Marka mar hore horaa meesha la xulay. Su-aal kale, xaqna wuu leeyahay ku leeyahay weliba isagoo dalkaygii tay xaq wuxuu leeyahay haddaan dayacanay qarankayga la kudo. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Codkiisa lagu soo noqonaya.
Ay, Liibaana la su-aal weydiinaya. Liibaana waxaa ku weydiinaya, shalay toole Musabix markuu Maraykan tegey dhowr iyo labaatan wuxuu kool buu yargalmo.
Soo noqonaya, uu soo laabtay.
Waayo, uu soo noqday.
Booramaad Oon warka lay keenay.
Uu soo noqday. Waayo, Liibaana su-aashii ku weydiinaya waxa weeye shalay Musabix markuu Maraykan tegey ee dhowr iyo labaatan dowladood Berbere imanayeen, dee dagaalkii Laascaanood baa la soo xawlay. Maanta markuu wuxuu yidhi December buu imanaya ictiraafkuna, buugganaa la soo xawlay. Markaas Somaliland see ictiraaf ku keeni kartaa iyadoo kolba wax lagu soo xawlayo?
Dunida ma waxaad aragtay qof idhaa hayaa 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 dheeman
Kolba wax lagu soo xawlay.
Dad tiraahda dheeman baan miidka ma qof yidhaahda baad aragtay dheeman baan helayay? Dunida qof waliba qac buu ka siiya wuxuu helo. Dunida submarine baa hoosta lagu samaystaa, qof waliba hoosta iyo sanqarlaan buu ku socdaa. Diblomaasiyadda laguu sheegayaaba waa inaad sida submarineka iyo nuclearka u shaqayso. Waddan waliba ayar buu ka dhex toosaa dunida waaweyn oo yidhahdaa.